Cimaamadkaaga, hawshaada adaa iskale. Naagahan shaqo iyo shuqul kuma le. Maxaa loo soo celiyey? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Farta Xaaji meelo baas bay soo marmadha. Bambatuur baa lagu yiri maanta inay intay soo laabato kuu timaado. Hadda kitaab iima dhowa, hooyadayna kuma dhaaranaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, kulligood wallaahi bilaahi waa ku wada dhaartaan, agtoodana waxba kama aha. Secondly, Haniyeto, way adiga iyo Farta Xaaji iyo inay sheekadan dhammaato iyo inay waxaanoo dhan damaan ay u diidan tahayba, way ay nasasho kuugu diidan tahay? Maray mid dhaka buuran kuu keento, maray mid stress qabto waalatay kuu keento. Mideeda kale, aniga Farta Xaaji inay adduunka igu necab tahay oo i raadinayso waabad ogtahay oo ileedahay Oomaar inaan eraygii uu igu yiri ka aarsada maahane ma joogi karo inay leedahay waaba ogtahe. Sidee Farta Xaaji waxa weeye ku aaminaysaa hadda oo aniga aad ii leedahay Oomaarna ana aqaansaan ula xisaabtamaya ay leedahay? Aniga waa kuu dhaartay hal mar, haddana haddaa rabtid inaan kuu dhaarto waa kuu dhaaranayaa. Labada dhaar kaa aaminaysidna adaa yaqaan. Naagahan mar damba ma raba aniga agtayda inay yimaadaan, ii soo dhowaadaan. Idadaradooda, akhlaaq xumadooda, waxay falkinayaan afaarahayga inay soo galeen ma doonaya. Anu adaan ku aqaanaa, adigoo Saaraa ii imow, aan sheekaysanna, aan kala tagno. Naagahan iyo waxaa wadato iyo balaayadooda iyo hoogooda iyo bo'ooda ma raba inay soo galaan. Gabadhaa iyo adigu idinkaa walaalaa, Haniyeeta iyo adigu idinkaa walaalaa, idinkaa isla shaqaysta, idinkaa isla sheekaysta, idinkaa is saaxiiba, idinkaa soo kala taga, idinkaa soo kala carooda. Aniga nin ragaana halkaana idin fadhiyaa, adaana kula sheekaystaa. Wax naga dhexeeya dumarkan iyo buqbuqdoodana ma jirto. Hadba inta qof kuu yimaado inuu inta kuu soo dhaarto aniga tiraahid Oomaar anaa aqaansaan ula xisaabtamaya, inama qabato aniga. Hadba intuu qof kuu yimaado inuu ku yidhaahdo Oomaar baasaana iyo Oomaar baasaa yiri, shalay may kuu sheegto, shalay may tiraahdo. Meel bay tagtay, way u socon weyday, meel kalay tagtay, way u socon weyday. Adigiiba waxay ku weydiinaysay ii dhaaro Oomaar inuusan ku soo dirin. Adigii bay ku weydiinaysay oo kulahayd maanaa ku soo diray adiga oo dadka ku diray. Waxaan meesha ku jira oo TikTok ku jira anigana igu daro munaafiqiin weeye. Yaan lagu waalin, gabar yar baa tahay, yaan lagu waalin, yaan lagu wareerin. Macaaku aniga, macaaku ayaga, kulli waxaad ku dadhaa dabka ku dar.
That's why kulligiina nolosheeda inaad ka wada baxdin.
Kulli.
Israacdiin aan rabaa Omar wax la dhaho dambe oo jirin kulli malafkaaga markaan xiro koodana wuu xirmaa.
Kulli, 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 kulli meesha iskala baxayaan ha iskala baxaan. Adigu dantaada saare ahaan suma raacan kartid.
Kooba danteeda raacane saas ku umaadan isku raaca haddana.
Bes balaayo oo dhan, balaayo oo dhan balaayo oo dhan, balaayo oo dhan soo aniga maaha.
meelaanan ani joogin in lagu soo xaga Idinka dhan baa haddaa fiiriyey kulligiina waxaa usoo tashatan ina ani iwaashiin haddaan fiiriyey.
Fiiri, Soo aniga maaha ninka balaayo oo dhan
Ileen dad muslimiin ah oo ku kasta kii kala dhaaranaayo ina ani iwaashiina u maade ma ahane laba qof oo dhaaranayo Soomaali Maxmede idinka naftirkiina dadka commentiga joogo.
Aniga Saara ha igu soo dheereerin.
Ilaahay taqaano inta Ilaahay taqaano haddii booskeyga aad taagnaan leedahay maxaa samayn leedahay?
Naaga xun
Ani waaliyaa dareemoyaa.
Okay, dhegeyso Saara.
Laba qof oo muslimiin ah oo labadaba dhaarteen, wallahi korkeyga dhan qandhoo la karkarooyaa. Wallahi waaliyaa dareemaya meelaha u qaaday iyo waxaan xisaabay iyo wax kale ma aqaano. Gabar nicmaamad oo soo dhegsan jirta leekeyga camal weligay.
Okay, Saara, dhegeyso. Dumarkan iyo buuqooda iyo qayladooda iyo waxaan oo dhan sooma aaminsanin in aanu kuu keenay. Anaa ayagana haddeer waxa weeye iyo annaga isla boodboodaynaa. Adiguna saacaddaa laga bilaabo dhasta biinka nagu shub. Aniga haddaad aaminsan tahayna waxaa kuu keenay aniga biriq iyo dumarkaas annaga isla boodboodayna. Adiga haddaad ku caafimaadaysid Oomaar inuu waxaan iyo balaayadan kuu keensaday, Oomaar markuu kuu yimaado way ay inta naaga futada kuu qabsanaysaa. Aniga markaan kuu imaado, agtaada imaado, way inta naaga xataa markii daraamada aan damiyo way loo soo kala kicinayaa haddana. Way shalay rooray ahayd.
Dumaashi, labadiina markaa isla saarantihiin, maxaa dad kale aa usoo qabatiin horta?
Yaa soo qabsata? Ayadaa soo qabsatay.
Maxaa waxa meelaha ka qalqaalina aa usoo qabatiin oo futada meelaha ku haayo?
Ayadaa soo qabatay, ayadaa la sheekaysatay.
Xawla walaa
Naagtii shalay ay kala dhammaadeen haniyadta isku ballamisay. Soo naag halkaa uma fadhido generaala.
Yacni Saara, waa ogtaa dadkii shalay waxay kugu sameeyeen, inay isku tashteen, inay ma aragtay qeyliyeen, inaa oosay, inaa rafaaday. Saa ugu soo naqat horta? How?
Maxaa kugu celiyey?
Xataa waxay ku leeyihiin Annagaa kuu joogna bay ku leeyihiin dumarlaan, annagaa kuu joogna.
Maxaa ayaga ku jooga sababta Xalay ayaga daraad ayaga kaa qansinaya oo dartooda aa u oosay waaya ugu noqonaya horta.
Hadal. Waxay ku sii tuurtay Saara, Horo, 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 waxay ku sii tuurta mataqaanaa, laba diyaaradoodna aan kuu soo deyntee waan kaa soo hayaa na way tiri.
Waa dhegeysa, dhegeysa khayto. Omaro. Omaro, hal mar
Ma horta laba Fiir, laba diyaar intay tuduubta futadeeda ha kelisee, laguma baahna taase.
Omaro.
Ee saaraaye, maxaa kugu celiyay? Billah caleyk ya akhi, ايش رجعك فيهم؟
خيتو اسمعيني طيب، انت ما قاعد تسمعي بس قاعد تسالي. اسمعي طيب، انت سالتي اسمعيني، الله يسعدك دنيا واخره.
هاي muuda galaa.
Qofa isdagaasheen adoo live ku jirtid aa qofkii lagu soo qabtay ama qof kaleeto saddexaad aa qofka isdagaasheen ba iska dhaafiya. Gabar Soomaaliyeed aa kusoo qabato, waxay ku tiri dar Allah iyo weji Allah rabaa qof inaa isku cafisiin, qoftaasoo kuu soo qabanaya, labadiina is cafiya. Ma soo ogolaan lahayd? Hortaas iiga jawaab. Maxaa kuu geeyay adi ani dhoosaaye? Adi booskeyga ku istaajiye. Hadda ani booskeyga taagnaan lahayd oo lagu dhaho gabar isdagaasheen aan kula heshiisiina, ma qaadan lahayd mise waa diidi lahayd? Taas koo iiga jawaab.
Markii saas lagu dhahaayay, Oomaar ma kula saarnaa mise ma kula saarneen?
Ahniyad kaligeeda ahayd.
Adiga iyo labadiina kaligiina?
Ah, haniyata ahayd, haniyata iyo ma ogi kaligeed ma ahayd, malala socod, wixii la socda xataa ma ogi. Almuhim ina haniyata hadalkaas igu soo qaaday, ay dhahday waa idin heshiisiina.
Okay, heshiisaa lagu jiray, maxaa dagaalka keenay?
Sugaa Markaa sug Omaro, please, waa ku baryaa Omar, waa ku tuugaa, wax yaris aamus, waa ku tuugaa Omar, aamus. Okay, Roro bisa ay maqli karto, Roro bis le maqli karaa, Roro bis le wax iga dhaadhicin karto. Waa ku tuugaa Omar, wax yaris aamus abo.
Haye, iska soo dhaadhiciye.
Dumaashi wax.
Adi marka haddii lagu dhihi lahaay hadalka la jijiido, la wadwado, ma jecleen, sababtoo ah haddaa waa la hadlaa la dhaho, ani ma hadlaayi. Fiidiyooyaha haastaa caddeeman dagaalka ko ugu bilaabay aflagaadada in lagu balseen bes khalaas idhaafa har ilaan cunugeyga tacbaana noqdo. Waa kuu sheegay, 2 maalin maazim woo seexan waayey. Maama ma iga dhimataa, ma iga dhimataa, ma iga dhimataa oo ku oonayay. Xaaladeeda saa noqotay. Muslim iyo gaal videoga livekaas aan saarnay hadduu arko caloosha hurayso, ma isxakameyn karin. Sidaa ahaa isa kale xataa ma ogi. Soo dadkii biniaadankii waxaas dhan imarsiiyeen, mawduucii waa iska xero, waa iloobay. Haniyata ay soo qabato, qofkana idin heshiisiinaya dhahday. Hayaa ku dhahay cafi iyo misaamax, cafi iyo misaamax. Markaa siidhahaybo warkii waa la bilaabo, ani waa lii aamusiiyey. Bashiir Jaawiya saarnaayo la imaaday. Waxay ii taagan tahay inaa Omar fuusto, like waxay taagan tahay inuu ani Omar isoo diray, iyada lii soo diray, inaa Omar iyada like oo idhaho like oo iyada igu diro, qof la wato fuusta la riixaayo oo la isticmaalayo, gabdhaha loo isticmaalayo inaa ani ahay. Soo meeshii aan isku difaacnay, hadalkaa meesha ku dhamaaday. Video waan u daaray ee dhehaysa live iyadoo saaranaa jirto. Habeenkii waxaa xaaladaas igeliyey hadal jabro oo ku hadlaya ahayd oo ahay Omar iyo labadaas gabdho way is og yihiin oo koole ku wada hadleenoo oo maxaa lahaye insaaro qabiilkeeda la caayo oo jareernimo lagu ataago oo qabiilkeeda loo gafo, wax laisla ogyahay ahayd cashaan cimaamadka in loo ciyaaro. Yaa akhi, yilcan abul cimaamad. Cimaamadka maanaa dheh halii ciyaaro, maanaa qofu dacwooday, maanaa qofuu cabaaday, maanaa dheh hala ii bulaaliyo. Inta qofoo caana aqaanaan codsi ka dalbaday, codsigayga way ii fulin waayeen, waa ka aamusay. Walaal jiro ninkii maanta i garab istaago oo codsigayga ii fuliyo, beri haddoo iisoo bahdo wuu i helaa, haddoosan ii fulinin beri haddoo iisoo bahdo wuu i helaa. Gabar walaashiisa oo muslim eh, gabar gabdho, intaasoo gabdho caanaan garab ka dalbaday, intaasoo wiiloo caanaan garab ka dalbaday, qof garabkay kasoo muuqdaa waaye, waa iska aamusay. Sababtoo ah waxaa aaminsanahay Ilaahay waxa kuu qoro unle inaa cunaysid. Taasaa aaminsanahay. Ani ma aaminsani barbagaando iyo filmaan la jijilaayo iyo bahdil iyo iska dawarwareegsi lacag ha lagu cuno iyo wasakhnimo iyo family in la caayo iyo qabiil in loo gafo iyo xadgudub iyo noloshaan baastarta. Aniga kuma soo korin, mana aqaano. Haddaa aqaanana waa dhexgeli lahaa, waa liiga arki lahay. Qonyar socdaa iska hay, keligeyga asxaabteedaan iskala sheekaystaa, aan ku nafisaa. Sheekadii markii la wada videoga ushada, waxaan ku dhahay iga jaahil bixi inaa ani iyo Omar aan soo wada heshiinay, saa adiga sheegtay, Omar iyo aniga inaan soo wada heshiinay. Ileen lifeka waxay ku dhahaysaa Omar iyo Saari way is ogyihiinoo kar victim oo qabiilkaaga lagu caayo, xoqo si cimaamad lagugu ciyaaro. Yaa ukhti, bahdil waay waxay meeshaan ku wadaan. Magacayga, qosolkayga iyo kaftankayga iyo sharafteedii iyo edabteedan kusoo samaystay. Waa dad raba inay magacayga dilaan, waa dad raba inay sharafkayga dilaan, waa dad raba inay qabiilkayga igu diraan, waa dad raba inay Soomaali Maxmed igu diraan, waa dad raba inay qof aan ani ahayn iga dhigaan. Ii dhaaraa ku dhaha hadalkan inuu run yahay. Run waayo tiri, waa soo maqlay Omar iyo anaa is maqalnay. Adi ii dhaaray tiri inaadan Omar iyo adi aadan is ogeen inaa qabiilkaaga la caayo. Cunugayga ugu dhaartay, nolosheeda ugu dhaartay. Omar iyo ani taas maqalnay. Saaroy, qabiilkaaga hala caayo, cimaamad ha lagugu ciyaaro, ubadkaygan kugu dhaartay, nolosheedan kugu dhaartay. Aan dhahay wax baxan yahay. Ani Omara is maqalnay tiri. Omara isoo wacay, Wuxuu dhahay cimaamadkan yoo damin sii bulaali, maxaa la jira, dagaalkan yoo damin sii bulaali oo wad sida gabadha cimaamad loogu ciyaaro. Haddii ay suurtageli weysa xataa ilaa iyo dhinaca qabiilkeedaan maraynaa, ilaa iyo dhinaca qabiilkeeda aan maraynaa, aa lacaynaa. Weli way dhaaranaysaa yaa ukhti khayto, way dhaaranaysaa.
Laa ilaaha. Ma dhamaysta hadalkaaga?
Waa dhamaysta.
Ani i dhegeysa marka. Meeshaan waxaa isla jirto Farta Xaaji, Jabra, Garyaqaan. Saddexdaas waa saddex horta isla wada socdo oo wax isla og oo iyaga wax isla wado oo ma aragtay wax walba ay kusoo heshiiyeen. Midaas horta iga qabo haddaa hadalkayga maqlaysid iyo haddaa hadalkayga maqlayninbo. Kow ma tahay? Labo, Farta Xaaji oo maaray rabtaa, Oomaarne ma rabo, indhana uma haayo. Markay aragto inaa Oomaar la saaran tahay, aad la faraxsan tahay, aad la kaftamayso, gudahay ka gubanaysaa, meel ay isgeysane ma kaseyso. Laba ma tahay? Saddex, Jabra wuxuu la dagaalsan yahay Oomaar. Wuxuu raadinayaa qaab uu ku ataagareeyo, meel uu kasoo mar ma haysanin, laakiin hadda meel uu kasoo maruu helay. Saddex ma tahay? Shalay waa tii ayaga live intay soo koreen ay dhaheen anagaa kusoo heshiine. How ay maanta ku dhahayaan adiga Oomaara kusoo heshiiseen? Miyay sheegi kartaa? Maskaxdaada intuu joogaa miyay sheegi kartaa, sistere? How shalay ayaga le dhexdooda ku dhex hadlayeene anagaa soo wada heshiine, see maanta inta lagu imaado lagu dhihi karaa adiga Oomaara kusoo heshiiseen? Ma waxaa rabtaa dadka markay ogaadeen inay waxaas ayaga kusoo heshiiyeen ee waxay rabaan inay adiga kugu soo gediyaan, inay dhahaan ayadaa dadka soo dirsatay? Maskaxdaada intuu jiraa? Waa taa adi ma aragta noogu roneedo caqligaaga no haa uu caqligaaga hadduu u shaqayn waayo. Saara, ma waxaa rabtaa inaa waalitid? Ma waxaa rabtaa inaadan wax fahmin? Ma maskaxdaadaa fadhininoo hadda labadan beri ma mashquulsan tahay? Ma sheegi kara, I don't know, laakiin
Bise waa bixi rabaan dadka, anagana gooni u bixina.
Ma fahante? Almuhim sistere, meeshaan dadkan ayagaa soo wada heshiiyey. Hadday kuu dhaartaan dhaartaan, haddaa amintid adaaba qalad iska leh, because dadkan dhaarta waxay u qaataan wax biyo la cabaayoo kaleeta u dhaartaan. Qof bini aadan intuu kuu imaado hooyadiisa kuugu dhaaranayo ma jirto. Kow, laba, cunugiisa kugu dhaaranayo ma jirto. Car waa kaasa hooyooyinkoodii owlaadkooda ha kuugu dhaartaan. Walaahi bilaahi talaa maxay tahay? Anaad walaahi bilaahi talaa ku dhooye, walaahi bilaahi talaa waxay tahay mii sheegi kartaa? Waa may.
Wax ka dheh.
Guys, hal mar mute ii gala, hal mar mute ii gala. I don't know. Marka waxaan kuu sheegayaa
Anaa isfahmayno, inta ani iyada iska fahmayno, soo noqda.
Hal mar soo noqda.
Intaa ka dhamaysanayna bas. iyada idin soo
Hal mar hal mar hal mar sugdinaas anaa kusoo qabanaya.
Maya Roora, aniga hal su'aalaan kuugu imid.
Ama hadda ii joog, haddii kale ii
No, hal su'aal baa rabaa Roora, hal su'aal iiga jawaab, waana ka tegayaa.
Saarayay.
Hal su'aal iiga jawaab.
Hee.
Nimankan dhex baxo Omar baa dumarka isku daray, maxay iigu soo dooneen? Intaa keliya iiga jawaab, Roora.
Ani waxaan hadda ku doodayo, waxaan hadda ku murmooyo, soo tan ma ahan. Shalay markii ayaga dhahayeen arrintan anagaa kusoo heshiinay, waxaan wax anaga luuqa iskugu tagni waaye, how ay maanta ay u leeyihiin Saariga Omaraa kusoo heshiiyeen? Because dadka waxay ogaadeen inay ayaga fidnada wadaan, inay ayaga been sheegayaan, inay ayaga wax walba ay ka socoto. Markay ogaadeen waxay rabaan sheekada inay gediyaan, laakiin I don't know Saara say ku fahmi la'da, ma sheegi kari. Dad baa dhaarta waxay u haastabay inaysan waxba xaggooda ka ahayn, laakiin anaga markaa dhaarinayno waxaa lagu dhaartaa oo sax ah. Dadkan dhaarta bii camal u caban 100 mar arkay ayadoo TikTok ku dhaarana oo wax been ku dhaaranayo. Dhaarta waxay tahay ma fahansana. Car waa kaasa intay soo wees qaadato kitaab jaamac horteena ku wees qaadato ha ku dhaarato. Car waa kaasa ma i tusin kartaa Farta Xaaji oo kitaab intay soo qaadato oo weeseysato oo ku dhaaran karta? Car waa kaasa i tusi.
Ay, fiiri.
Ma samayn karto because way og tahay inay qaldan tahay, way og tahay inay rufyaanimo wado, way og tahay inay wax isku qasqasooso, wax walba way og tahay. Naag nin ay rabto u oonayso ha u ay asna kusoo jeedin arta inaad la dagaalantid. Nin la dagaalsan oo ataagareenooyo oo buuq ku furi rabo oo ma aragta noloshiisa ugu aragtaa inaad aad dhaadid dadkaas waa fiiri. Marka adi aad tusis inaadan u soo jeedin horta waa ani adisa dadkii ayasi jirnay iyagoo nacana intaan bahdilno shubka dhihi jirnay, maanta maxaa dagaalkooda ku geliyey? What the heck? Sababtaa adina dhihi jirta bani aadamka waa la yasaa, xataa hadduu kula hadlaa waa la yasaa.
Asaa karkaraayo gubanaaye. Maxaa maanta adig inaa ugu jawaabto? War heshiiskooda xataa naga dhaaf. Ma ayagaa ku kasi jireen? Ma ayadaa aqoon jirtay? Ma ayagaa ku nooleed, sistere? Sababtaa anaga iska baashaali jirna, iska kaftami jirnay oo noloshaada iska raaci jirtay oo waxba kaama maqneen. Heshiiskoodana ma rabni, waxaa ka rabna ma lahan. Hana dhaafaano.
Haddaba inaan nolol iyo hayaan ugulama heshiinin. Muslimnimo iyo dar alle inaa isku cafina ugula heshiimaan. Cid wax ii haasa ma lahani, cid wax ii haasa male, ina qof wax ii haayo ulama heshiinin.
Cafiskoodana lama rabo.
Saaro qosol wanaaga ah. Aniga cid bini aadan aan u baahanahay, fuyuus haddoo noqdo, everything haddoo noqdo, qof bini aadan oo wax ii haayo oo dartiis aan wax ku ahay ma jirto. I am Saaro Qosol Wanaag, intaasaa iga badan. Heshiiska haddaa qaatan, waxaa u qaatay muslimnimo iyo walaaltinimo u qaatay. Uma qaadanin dagaal in lasoo celiyo, uma qaadanin in laisku gogoosto, uma qaadanin in war lasoo celceliyo, uma qaadanin.
Heshiiska.
Okay.
Heshiiska Anaanan hadlin, afkeyga kala furna dhe.
Roray.
Cafiim saamax, ma baribin bayna wax lagu furaani.
Heshiiska Heshiinaya
Roray.
Video haya, wax in la furana ma rabin.
Roray.
Sababta lagu Sababta lagula heshiinaya sheega yiri, sababta lagula heshiinaya sheega.
Dumaash.
Haddii lagula heshiinin dheesh meeshaas dan meeshaasay ku fashilantay, waxay soo celi karaan. Laakiin hadday kula heshiiyaan, adaa soo noqoto soomaan, wixii meeshaas ay ka bilaabanayaan. Laakiin adoo joogin wax ma qaban karaan. May wax qabtaan nafsadooda, wax u qabtaan adoo joogin. Waxay qasaan may qasaan, ma qasan karaan. Dee adaa lagu baahan yahay meesha, qofta loogu baahan yahay adi waaye. Fursadaas haddaa siisid, welcome dheh. Haddaa ka ceshanaysidne, dar Ilaahay ni cafiyey, idhaafa.
Cafi
Yacni salaana ha ii qaadina, salaana ma naga rabi.
Waaba dhahay waa idin cafiyey, waa dhahay waa idin cafiyaa dhahay. Ilaahay dartiisa, Ilaahay dartiisa, muslimnimo darteeda igu dhaafa, anaa idin cafiyey.
Sidaas waaye.
Cunugeyga 2 habeen ma seexanin khayto, 2 habeen maazin ma seexanin. Wuu ooynaya habeenkiias, ooynaya, soo saxay, soo kacay: "Yaa maama, waa dhimanaysaa. Yaa maama, waa iga dhimanaya. Haddaa jiif amaa dhimataa, anoo jiif amaa dhimataa." Cunugeyga oo iskuul hurdadiioo seegay. Waxa meeshaan ka dhacay ani keligay ma saameynin. Cunugeyga dartiisaa dhahay anaa fuliyad eh, cid iskama dhicin karo. Wax aan ahay haba yaraatee ma jirto. Dhulkaasaan aala. Cunugeyga cidaan ku dhaafanaya ma lahan, cid iga dambeysa ma leh. Qurbaa jooga, hooyo ima joogto, walaal ima joogo. Haddaba waxa igu dhaco, cunugeyga cid u maqan ma leh. Aabihiis wuu iga fog yahay. Cunugeyga dartiisa igu dhaafa, nabadgeliya. Weligeeb aan qof ma soo qabsanaynin, aqoon uma lihi. Ninkana ii keeni bastarka inaa dhahdeed ila walba oo magaceyga soo qaad, inaa dhahdid eed Saaro anaa igu eg tahay, ka dhex baxa. Wallaahi inaa qof bini aadan afkiisa igu soo labtay inaa ogolaatid ma ahan. Waxaa ku noolahay iyo wax walba waa og tahay. Cunugeyga cid u maqan ma leh. Hadduu ani wax igu dhaco, cunugeyga cid u maqan ma leh. Cunugeyga inay hurdo la'aan ku dhacdo oo habeenkii dhan soo saso, naaga asaageyga aan iska celin karo, aan la gogoosan karo, aan madaxeyga dhulku waa aadiimaa.
Cafi alii misaax, cafi alii misaax, waa la garta inay munaafiqiin yihiin, waa ujeedaa. Inay dhaar beena ku dhaaranayaan waa ujeedaa. Maxaa ku geliyey baddooda? Ma darahaaga raacatid iyo gurigaaga iyo hawlahaaga ma raacatid?
Calaykum asalaam.
iyo Jacaylkaaga iyo odagaaga ma aniga soo wacdado nihi iga sheekaysid iyo fili Hindiya.
Wax yariis kadib waa kusoo wacay, sug. Hay.
Roro, meesha cafisaa loo tegey.
Dagaal ma soo celinin ani. Cafi msaamax, cafi msaamax.
Omar baa loo tegey.
Waa wax lasoo celceliyey, wax lasoo celceliyey damaba iigu jirto. Wax ani idhibaale inuu yahay aaminsanahay ani.
Ha doonanin hadda, soomaada cafin?
Waa cafi.
Okay, anigana anaa adiga hadda waxaan kuleeyahay raalli ahow inaan balaayo kuu keenay, inaan shayaadiin kuu keenay, inaan hoog iyo ba' kuu keenay, inaan dad xunxuno aan kuu qalmin kuu keenay, inaan dad kaa liita kugu soo dhisay. Anaa waxaan intii horena anaa qaatay.
Isku dabeecad manihin, isku dabeecad manihin, isku.